Jecel walaasha ahay, walaalkay tahay, walaashay tahay. I love you guys. Waxaan ka codsanayaa muuqaalada idiin soo gudbiyo. Waxaa ka maxaan lahaa dhib iyo juhdi iyo waqti iyo maskax iyo waxaan geliyaa ma fahanteen? Adigana sahla inta ku daawataa iska gudubtaa, waa laga fiican yahay. Subscribe-ka ii saar. Aad baan kuu jecelahay. Guusheedu gacantaaday ku jirtaa, Ilaahay ka sokow. Inaa gaaraa rabaa 50,000 oo k, insha Allah. Subscribers igu soo bir, nacala shaydan iyo walaalkiis ku yaale oo walaashaadan ku caawi hadafkeeda si ay u gaarto guulaheeda. Wax badanoo waxaa jira cajiib cajiib cajiibna ah. Marka waxaa kaa rabaa, insha Allah biidnillah, inaa igu caawisid. Walaal, waxaan ahay qof u baahan inuu guuleysto, cagihiisana ku istaago. Please igu caawi subscribe-ka. Love you guys. Waxaan idiin wadnaa sheekay la yaab leh oo amakaag leh oo fajac leh. Mataqaanaa Manaal Beeldaaje iyo Shiino Culey? Soomaalida way ku wareertay, laakiin xaqa markii afka laga qabto feeraho dhu ka dhaha, dhu dhu feeraho ka dilaaca. Okay, Manaal Beeldaaje waxay tiri Shiino Culey waa abtigay. Wow, saasaa wada ogeedeen, soo maaha? Kawar haddaa inka dabageeyo. Waxaa ku soo xigtay: sheeg jacaylkaaga aad wax badan ka qarinaysay ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad tahay qof social media si yar saameyn ugu yeesho, si fudud oo easy ah u soo baxay. Waxaan kaa rabaa inaad jacaylkaaga sheegtid.
Haddaa iga badsanaa saarsanaa, adna ninkaa ka qarisay oo Yaxyaxantar ka qarisay oo dadka Soomaaliya ka qarisay oo kilkilada galasay, dad kala wadaag.
Isma qalma jira, axbaab filaah ilaa arag.
Astaqfirullah.
Dad kala wadaag.
Shiino Culey, warka hore war soo dhaaf, waa yeel qolof lahaa yimid.
Waxa intaas
Okay, caanimo waxaan ku nacay waaye. Marka ayn ka dabageeye jacaylkii sama odoros ma suuroobaa la yiri. Jacaylka Shiino Culey iyo Manaal Beeldaaje ay soo bandhigeen runtii mid shaqayn doona ma aha. Waxaa la yidhi godsireeda qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontida lama ogee. Abti, abti xabiibi, abti xabiibi, abti xabiibi, abti, abti macaane, abtigay macaano weeye, abtigay macaano weeye. Dhib la-aan buu hooyeen, hooyaday buu la dhashay, dhib la-aan buu i dhalay, hooye naaslo weeye. Up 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 Manaale, horta waxaa fashaba fashaye waa in faatikum, ma fahante? Qof yahay sharaftaada bilyan dollar lama siisto, adigana tirtire iyo musqusha iskoobihi lagu dhaqayo camala ugu dhaqday social media. Halka wax oo ku harsanaay, walle Shiina Culayow, qofkii wax kugu darsadaa hoogoo baay. Halka wax oo ku harsanaay waxay ahaayeen inaad ka gaabsato, xataa hadday jirto inaad ka gaabsato. Sheeg jacaylkaa qarqarinaysa, jacaylkeyga naa maxaa ku qoslee qumayahay gawaanka eh? Maxaa ku qoslee? Waxaas wax lagu qosle miya? Magaca dumarnimo noo dhig, dirac ha xiranin, naagnimada iska bedel. Yurubaaba joogta, way kuu sahlan tahay. Qof caadiyana matid, wallaahi bilaahi talaa. Wax laga xumaado oo ceeb oo fawaaxishe oo aan suuro gelin oo laga yaxyaxaa samaysay. Ingeeg yahay ingeegteeda eh naa waxaasoo kale ceeb.
Haddaa iga badsanaa saarsanaa, adna ninkaa ka qarisay oo Yaxyaxantar ka qarisay oo dadka Soomaaliya ka qarisay oo kilkilada galasay, dad kala wadaag.
Astaqfirullah.
Dad kala wadaag.
Waxa intaas soo qarinaya sano maarata inaa caawo aa iiga hiiliseen Shiine Culey aa rabtaan inaa banaanka soo dhigo.
Hadal badan. Soo sheeg, ninkaa waa kuma?
Ninkaas nagama dheera, ma fahanteen? Waaba kanaaba.
May, magaciisa sheeg, magaciisa ku dhawaaq.
Shiine Culey.
Ciyaal faar, ciyaal faar, shaqadiina qabsada. Ciyaal faar, shaqadiina qabsada. Berri TikTok aa inoo ballan, shaqadiina qabsada.
Hay, waxaas wax laga xishooda ma tahay mise maaha? Ilaahan kugu dharshay, waxaas qof wax weyn uu sheega miya? Mida kale, qofkan Shiina Taaj la leeyahay, Shiina wuu ku talagalabo inuu gabadha masaakiinta oo umiga, I believe inay maalin ka shalay doonto ee dhihi doonto: "Cakuyo owlaaduun badanaa macila xersiibaan fadhiya, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, caways magutuma." Anaa hubo, qof ma weydiinayo inaa xagga gebi xaggana gebi noqonaysid, because xataa saxanka lagu cunteeyo wuxuu leeyahay xuquuq. Bullshit. Inaa ka seexa war, haddii aad damiir qofnimo leedahay ama qof wax fahmaaye tahay, maba samaysay waxa aa samaysay. Ma fahanti? Waxaa isleeyahay CK ku gub, CK mar hore kaa tashtay. Goormee, goormee, goormee laga tegay warkaas? Shiinow, adna gabar baad dhashay, gabari way kuu dhaxday, hooyo way ku dhashay. De macnaheeduna maaha in aad gabar Soomaaliyeed sidaas u bahdishid. Macnaheedu maaha inaad gabar Soomaaliyeed fawaaxish, magac xumo, mustaqbal xumo, in gabadhaas ay hooyo noqotaahi ka fursan mayse. Ma waxaad afka u gelinaysaa midaan dhaqanin, la noolaanin, sharfin, karaameyn, waanin, u naxariisan, xuquuqdeeda ku tuntaa afka u gelinaysaa? Because nin damiir leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo mustaqbal raba oo hooyadood ilmaha uu dhalayo u doorayo hooyo wanaagsan, taas ma guursanayo. Ishraayig waa ila socotaa u maleyna. Shiine, mid baan ku leeyahay. Marka waxaa la yidhaahdo dumarku walaahi waa daciif, waa masaakiin. Haddaysa ahayn qof maskaxdeeda ad experience u tahane, guushaadu waxay ku xidhan tahay waxyaalaha noocaasa si fudud ay ku sameysaa. Laakiin laacib soo jabo markay tahay, bro, waxay leedahay iska eg gawaarida galadii libteyduna kuma xirna qof gaaree guulay u magantahay ku leedahay. Laakiin sida ayada oo kale hadday maskaxda cuuriyaan ka tahay, dho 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 ee iska leedahay, ase Shiinoo kale afku gele. Shiinow, marka waxaan kugula talinayaa, dumarka Soomaaliyeed qaar baa experiencia, agtoodana ma imaan kartid. Qaarka ducufadaana ha mustaqbal seejinin, waa masaakiin. Waxay u baahan tahay, way maqleeno, waxay u baahan tahay hoggaan fiican. Waa hubaa inay maalin ka shalaay doonto ee dhihi doonto: "Alle maxaa ii geeyey? Alle see wuxuu dhaceene?" Because nin kasta oo is yiraahdo naagtan wax inay wax ku darsatee rabtaa camal, tusaale saaxiibay noqdeen, way isjeclaadeen, waxay is dhaheen: "Walaalo, waxaa rabaa abaa inaa ku guursadaa rabaa." Saas mi ahaa? Fiidiyoyaashaas haddoo arko soo isdhiima, ilaa tan wax kuugu darin rabbiyow. Ilaa waa qof haddaa laba kelmadood isku qabataan social media, kolba nin caasha saaranayse. Marka intay waxaasoo dhan kugu dhici lahaayeen, waxaa kuu dhaanta inaa gabdhaha kaleeto dee caadigaa iska la noolaato. Ma fahmaysaa? Marka waa kugu ceeb wallaahi, sharafna maaha gabar Soomaaliyeed oo aan weli hal cunug dhalin inaad saas u silciso. Wanaag maaha. Dadku waxay u maleynayaan dee waa game, macno ma lahane, gameka dadka ciyaara waxaas waa isku xakumaane. No, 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 no. Kor waayeel waa wada indho. Way fahmaysiino?
Gabadha markaa asturnaashaha uga dheesho, markaa future-ka ka disho, annaga Soomaaliya nahay, dhaqanaan leenahay, diinna waa leenahay, soo mogd? Wixii mamnuuc ku ana waa laguu sheegaya, qaladna maaha. De anigu kuma aflagaadeen sidan hooyihii family waxba ma ka sheegin, laakiin aragtideeda xor baanu ahay. Akoonkana anaa iska leh, wixii aan soo sheego oo macquul il noqdaana soo sheegaya. Okay, Shiino Culay, tan waa lagugu dhaleeceeyey. Gabadhan maskaxda cuuryaanka ka ana ha u fahansiina inay yihiin waxaan horumar si aynu u mustaqbal seegin. Please and please, dhammaan Soomaalida igu xiran, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay one love gabigiin, aad baan idin jecelahay. Waxaan rajeynayaa inaad like-ta dhiirigelinaysiis doontaan. Good day. Aniga maalina ii tahay maalin wanaagsan dhankayga, saacad kastay kuu tahana wanaagsan oo wacan. Bye bye.